Etoobiya hawsha wuu soo dhameeyey. Wuxuu imanayaa isbuuca dambe isna Ceergaaba imanaya. Qabqabadii waxa weeye hawli waa la dhameeyey. Nimankii magtahayd waa weeye Warsigeli, saddex afar nin oo saddex nin oo dhimasho ah oo laba nin Warsigeli ka maqnaa iyo laba nin oo ka maqnaa nimankan Muse Ismaaciil oo niman Nuux Maray direen. Hawshoodii waa la xaliyey oo lacag 300 oo Warsigeli lagu xukumay, 300 Warsigeli way bixiyeen. Nimankan kale Muse Ismaaciil 150, 150kiina way bixiyeen. Nin walba 150 halaad iyo 150 halaad intiina waa la bixiyey. Magii waa la dhameeyey. Waa tii guddidii shalay hadashay oo guddidina shalay waxa weeye hadashay oo maaragtay guddida loo magacaabay. Hadda waxaa qabaqaabadeeda lagu jiraa, tiimkaas uu soo dhammaaday wadahadalkii iyo hawl awalba. Dee nimankan waxay ahaayeen guddidan xaggaa ka timina Cabdiraxmaan Ciraa soo diray, tan baran ka tagtana suldaankaa diray oo 13-kan suldaankay waxay u ahaayeen warbixin bay u ahaayeen, guddi uu isagu soo diray oo soo xulay bay ahayd. Marka hawshii shalay magtii baa lala kala wareegay. Magihii wixii xagga la jirana magtoodii waa la bixiyey, wixii xaggana waa la bixiyey. Waxaa la iskugu iman doonaa shirkii weynaa oo hadda loo gogol xaarayo Sultaan Siciid in la soo dhaweeyo iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa waxaa lagu lahaa boqorkii Boqor Buur Madow baa usna imanayo oo suldaankii xitaa Ciidagale baa usna imanaya oo wafdiga soo raacaya, Boqor Buur Madow baa soo raacaya. Marka howluhu waa isku fadhiyaan. Gogashaa wixii ka soo baxa markii la wada fadhiisto, de wixii hanti xitaa qudheeda maqan de halkaasaa laga rabaa. Halkaa xukuumaddu way ballan qaatay, waxay tiri wixii hanti Ceergaabo lagu ballanqaystay waa anaa bixinaya. De howluhu si fiican bay u socdaan. Maalintaas Axaddaana suldaanku markuu tago iyo wafdigu hogaaminaya isimadii kale Warsageli Axadday ku wajahan yihiin Ceerigaabo baa laygu yiri. Wafdigii kaxayn lahayd maanta
Miyaa lagugu yidhi mise waad hubtaa? Miyaa lagugu yidhi mise waad hubtaa? Waa xaqiiq baad.
Maya,
Maadaama aad Maadaama aad afka Ceergaabo ku hadasho, inaad arsuga Cabdiweli wikaadi, maadaama aad afka Ceergaabo aad warkaas aad u danayso, Libax Laas Qorayow, miyaa lagugu yidhi mise waad hubtaa 100% inuu imaanayo xadda suldaanka iyo waftigiisu?
Iyadii ma bixinaya.
Maya, garaad, anigu horta garaad dee ma ihi nin waxa weeye maaragtay, anigu nin muslim aan ahay. Waxa weeye waxlay bur hadday ka qanaatay baasha runtaa la sheegaa, ma garanaysaa? Anigu nin beenta iyo waxa waa necebahay. Anigu baashana weligeena anigu dadka beenta ku qanaabtay ma ihi, maogta? Anigu qofku bilaa hadday murro ka qanaadhahay aniga suldaanku inuu tegayo waa ogaa, laakiinse maanta anigu baran ma wicin, laakiinse waxaa la hadlay niman Ceergaabo ka yimi oo wafdi aan garaacay oo la hadlay. Waxay ugu yidhahdeen Axadda waxaa naloo soo Ceergaabaanu ka nimi, wafdi baanu nahay, Axaddaanu waxa weeye suldaankaanu soo doonay iyo isimada kale, Axaddaanuna waxa weeye Ceergaabo ku wajahnay oo yub baanu habeenka usoo hoyananaa, waxaanu ku wajahnay Ceergaabo. Laakiin suldaanku waxay ugu dheheen marka waa Axadday ugu dheheen, laakiin suldaanku inuu tegayo oo Ceergaabo isagu iyo isimadu u socdaan taas anigu waa ogahay, 100% waa ku dhaaran karaa oo xaqiiqigeed ku go-ana, ma garanaysaa? Oo dee aan waxa weeye taas waa ogahay, laakiinse xilliguu tegayo nimanka anigu maanta ma garacayo. Subaxii Jimcahan beri la hadli doonaa war saxa, habeen dambaan warka saxa waxa weeye aana jeclayn, laakiinse beenina sheegana ma jecli.
Baa helayna.
Marka niman wafdi oo Ceergaabo ka soo baxay baan la hadlay, marka waxay ugu yidhahdeen Axaddaanu baanu waxa weeye.
Waayo ikaad Cabdiweli ikaad Cabdiweli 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 kaad waad weydiinaysaa.
Nin weyne su-aal baan weydiin lahaa.
Anu aan ka baxo, anu aan ka baxo.
Ma garanaysa?
Waxa la qorayo su-aasha doodeen way inoo sii soconaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyada iyo aabbaha intee baad walaalatiin oo aad adigu aad tiro intee leegtihiin waad hooyo isku hooyo isku aabba tihiin?
Wallaahi 10 baan nahay. Aabbahay wuu dhintaa 2024 Allah u naxariistay.
Maya, aabbaha inuu dhintay waan ogahay. Maya, waa horaan kaa maqlay, laakiin 10 baa hooyada iyo aabbaha dhaleen sooma?
Ah, si wanaagsan.
Adigu ma laba gabdhood baad u dhexayso, mid gabadha midna kaa weyneed, midna kaa yaray?
Maya, 10kayga hal gabadhaa lagu jirta, inta kale waa wiilal.
Laakiin adigu ma xaggee ku jirtay tirada 10-ka? Xaggee lambarkee baa tahay? Afar?
Anigu waxaan u dhexeeyey wiilashaa u dhexeeyey, dhowr wiil baa iga hooseeya, waa iga yar. Gabadha waa yartahay, waa dadka hadda iskuulka dhigta wey.
Dhowr wiilna way kaa weyneen, dhowrna way kaa yaryihiin.
Si wanaagsan.
Berigii aad yarayd hooyada, horta hooyada ma nooshahay?
Maxaa laakiin hooyada waa noosha, laakiin maxaad ka wadaa laakiinse sheekada
May, hooyada ma nooshahay? May, waxaan ka wadaa may, waxaan ka wadaa mar inaad berigaad dhalatay inaad yacni masaasad caana lagugu siin jiray iyo inaad naaska hooyada 2 sano ama sanad war ma u haysaa?
War anigu caano geel baa laygu soo koriyey, reero geel baan nahay.
Laakiin islaantu naaska kumaad raagin soo maaha? Maad nuugin naaska hooyada? Anaa hooyadu waa caafimaad midho moogta.
Dee inaadan waxaa laisma weydiiye, dhegeysta.
Maya, waa caadi, waa si Si qaab ixtiraam ku weydiinay.
Asale.
May, wallaahi maaha, libaax laas qoray, cayga maaha, wallaahi cayga maaha oo bilaahi maaha.
Way Inaad dhegeysato hooyada.
Naaska ilmaha nuugaay wuu ka caafimaad badan yahay, wuu ka maskax badan yahay, wuu ka caqli badan yahay. Saasun baan u jeedaa mooyaane, igama aha macna in adiga ku caayo maaha.
Garaad. Garaad, aniga hooyada inaad meesha keentid xaq uma lihide, wax caadiyana weydii, waxa weeye dhegeyso.
May, sidaa maaha, sidaa maaha. Adigaa sheegaya.
Aniga hooyada naasba kuu soo dhigtay, waxaa ragda loola yaabaa.
May, Waaye, dhegeys, waaye, ka gudub, waaye, ka gudub.
Garaad.
May, waxba
Sidii rag waaweyn loo hadala, garaad, hooyada naasba kuu soo waxaas waa su'aal waa.
Waaye, hadda Waa dhibsatay, ka gudub.
Maanta su'aal weyn.
Anigu waxaan si caadiya ku weydiinay, maxaan saa u leeyahay? Waayahay, ka gudub. Waxaa xitaa inaan kuu fasira xitaa maba rabo, waabad ka xanaaqdayba. Okay, hadday arrinka aad sheegaysaa ay dhici weydo oo Ceerigaabo uu imaan waayo suldaanku hadduu imaan waayo, baraha bulshada ma ka fadhiisanaysaa iyo TikToka?
Mayda horta ay dhegeyso de, anigu ma ihi de calbiyaa ma ihi, moogtahay.
May, haddii fiiri, bil ka bacdi noqo adu hadda xataa tiriye, bil ha ka soo wareegto, 20 casho ha ka soo wareegto, 3 wii qabso. Suldaan Siciid haddii uu Ceerigaabo yimaado, waa yimi oo cidikaama daba hadlayso. Suldaan Siciid hadduu Ceerigaabo imaan waayo oo Ceerigaabo cagihiisa soo dhigi waayo, baashan TikTokan aad haysato ma tuuraysaa oo baraha ma ka baxaysaa?
Ma ka jawaabaa marka dee dooda dhegeyso.
Ha noo Maxaa ku qaya?
Horta anigu ma ihi. Warbayaa muudka gal.
Hadla.
Ilaa muudka gal. Anigu ma ihi, moogtahay, qadarta Ilaahay ma hayo, laakiinse anigu hagti waxa weeye 100% ama waxa weeye 100% waxa weeye odagu wuxuu ku wajahan yahay iyo isimadii kale Ceergaabay ku wajahan yahay waa 100%, xitaa boqolkiiba xitaa sinti maaha. Waa intaan ogahay wixii qadara oo dee qadar xag Ilaahay ka timaado ama qadar kale ama dee qadarta Ilaahay baa beri markaad meel aadaysa waxa la yidhahdaa haddii insha Allah Ilaahay yidhahdo waxa weeye ama waxa weeye tomorrow is coming
Maad kalsoonida qaadatid marka haddaba saa u hubto, haddii uu imaan waayo baraha bulshada lagu arki maayo ma tirahdid oo kalsoonida qaadatid?
Boqolkiiba 100.
Inta hadda 150 qof bayna dhegeysanaya, sideed qof.
Dee anigu dee qadar dee inaad dhegeyso, anigu qadarta Ilaahay baa haya, laakiinse 100% waa saan ku kalsoonahay oo macnaha aniga isimadu waa la hadlay, anigu igu yidhahdeen Ceergaa baan u soconnaa. Waxa weeye anigu waa la hadlay.
Anigu Ismada kale kuma weydin, anigu ismada kale kuma weydin, ismada kale iyo Warsangeli kale iyo odayaal kale oo dhan laakiin Suldaankan ka hadlaya, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam inuu imaanayo ma hubtaaba?
Dee qadarta inaadeer aniga dhegeyso. Inaadeer anigu
Mar hore ku yidhi haabaa tiri. Waxaan ku yidhi hadduu imaan waayo, ibaax laas qorayow, baraha iyo TikToka ma ka baxaysaa oo qolalkoo dhan ma iska daynaysaa? Hadduu yimaado oo uu taadu run noqoto, dee annaga meesha annagaa wax ku weydiinayna, meeshaa joogtaan kugu imaanana. Laakiin hadduu imaan waayo oo uu imaan waayo oo suldaankaasi meesha imaan waayo, maxaad samaynaysaa oo kaa dhinta adiga?
Naxdin buu dhimanaya.
Inaadeer sharad haddaa ila dhiganaysaan, lacag sharada ile haddaad dhiganaysid.
Shalad ma shalad ma dhigan, shaladka waa ciyaalka dhigta.
Anigu
Ciyaal maxaan kaa qorna? Waxaan rabnaa
$5,000 baan dhiganaya, ninkii $5,000 baa iga gubataa.
Maya, lacagta inaga daa, lacagta inaga daa, lacagta inaga daa.
Baan dhiganaya.
Inaad Yurub baa joogtaa, anigu Maraykan baa joogaa, dadku Afrika isku meel ma joogo.
Talyaaniga lagama
Lacagta inaga daa. Waxaan rabnaa point lagaa qori karo oo
Aniga aniga dhegeyso, may maqlaysaa, Sultan? Garaad, may maqashaa? Aniga haddii waxa weeye anigu qadarta ma hayn karo, laakiinse waxa weeye saacadaas warbalmuudka inaad garaad galde magiis la hadlana. Aniga haddaad tiraas dhegeyso.
Hadal noo iyo yes ku leeyahay baa ku rafanaysa.
War heedha, balmuudka inaad war dee garaad inaad nin baa la hadlaynaa inaad
Iskuma kalsoonee, daaya, daaya.
Ha, maya dee Dhulbahantu
Hadduu kalsooni buuxa hayo, libaax laas qori wuxuu odhan lahaa
Maya, dhulbahantu horta inaad dhegeyst. Horta dhib waxaa ku qabteen haddii adoo kula hadlayaa su'aalaan isweydiinana.
War ninkanaa wareysanaysa, wallaahi badhanana uga waro iyo bilaah.
War inaad dhulbahantu xujista ilaa su'aal baan wadaadi ka jawaabe.
Waay.
Inaadeer anigu
Haya, laakiin de su-aasha kusoo dhawow, libaax laas qorayow, su-aasha kusoo dhawow, ha warwareegi.
Waayo, muudka iga gala. Inaadeer dhegeyso, anigu TikTok ma ka baxeesaa wax rag? Anigu sharad baan dhiganayaa $10,000 ama $5,000, hadba taa ku jeceshiin baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, nin xawilaadan alle rabtid ku xawilaya saacadan ku oo dhiganaya.
Libaax laas qoray, lacag lacag anagu ma rabno, anagu lacag kula dhigan mayno.
Sharad ayaa dhiganaya.
Anagu lacag kula dhigan mayno, anagu lacag ma rabno, libaaxow, anagu libaaxow lacag ma rabno.
Wallaahi lacag baan dhiganaya oo bilaahi lacag baan dhiganaya oo tallaahi lacag baan dhiganaya.
Libaaxow, lacagta inaga daa, libaaxow, lacagta inaga daa. Waxaan rabnaa inaad tirahdid abkaa TikToka aan haysto waan tuurayaa, laygu arki maayo. Adhow haddaan qolka goran aanu idhaahno oo intan 150-ka qof ayna dhegaysanaysa iyo intan hadda kor saaranba ay berri ka maalin Hadday kugu arkaan sharadkii oo adoo intuu qol saaran la war soodigii, war waa ninkii sidaa noqday, war sootii aad ballan qaaday eeg.
Laakiin nin weynow, ninka adigu ha ku cadaadinaya, qofki tegayana ma
Anigu war baan hayaa, anigu war baan hayaa.
Hadda
Nini
Meegasiiya nin weyn oo gabadha mikrofoonka kuu inaga aamusa Ninkan oo ninka naga daayo, gabadha xog ma dhex jiraan.
Horta nin weyn may maqlaysaa, garaad? Horta nin weyn, garaad, may maqlaysaa? Horta garaad may maqlaysaa, nin weyn?
Halkaa mar baan siinaynaa, halkaa mar baa ha jawaabay.
May dhulbaanta waxay soo qorayaan bisada laas qoray.
Nin weyno, waa idin salaamaya. 6da aroornimaan kacay shaqa.
Nin weyn horta dhulbaanta nimankii tolkaya.
Waayo walaal, Allah hurdo wanaagsan.
Anigu hadda cid macaayene horta may maqlaysaa, garaad?
Hayo, bal qaado libaaxa laas qorayo hadalkan.
Bal inaad soo kufiyo.
Hadalka ku dhiiro libaaxa.
Hadalka soo kufiye. Tolka hore halkay ka mashquulaya waxay leeyihiin tuur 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 bay ku hayaan nimankii tolkay dhulbaanta. Anigu cid macaayene, dhegeysta.
Maya, lagu tuuri maayo.
Ereysanaya gabadha meeqa.
Libaaxa lagu tuuri maayo, libaaxa lagu tuuri maayo, laakiin waxaan rabnaa inaan anigu waxaan saa ku leeyahay, anigu libaaxa cid ku tuuri mayso.
Garaad, May garaad, adiga dadka dadka qolka saaran baa, garaad, laga hadli karin.
Qolka aniga
Garaad, maqlaysaa?
Libaaxa cid ku tuuri mayso, laakiin adigu hadaloo hadalka ku dhiiro warwareegaynaga. Anigu lacag ma rabno, 5,000 iyo 10,000 iyo 500 midna ma rabno. Fiiri, lacagis ma rabno. Waxaan rabnaa inaad tidhaahdo qolal inaa sharadka iyagu waxaa weeye TikTok lagu arki maayo, iyo hadduu suldaanku yimaado inaad TikTokaaga sii ballaadhsanayso, aan odhan ah yaa laga daba annagu aan calanka ku hor wadno. Haddii laakiin uu imaan waayo suldaanku, inaad tidhaahdo suldaanku hadduu imaan waayo TikTok dambe waan TikTok waan dhiirgaranaya ha.
Nin weyne ma maqashaa?
War garaad, may maqlaysaa?
Inaad Muhiimaddu waa in murtida loo soo
War bal inaad ninka kale inaad muudka geli inaad qolkaaga Inaad shibro muudka inaad horta nin weynow, horta inaad nin weynow, anigu dee nin weyn baan ahay oo moogtay been ma sheego.
Shimbiro muurgal, shimbiro muurgal.
Anigu waa saa 100% oo hubo, laakiin si TikTok buu tuuraysaa inaad dee TikTok uma tuurayo. Anigu waxa weye been inaan sheego oo hadhowto halkaa.
Haddaad hubto, sodigana waan hubaa, sodigana waan hubaa inuu imaanayo. Maxaa kugu dhacay?
Ma inaad dhegeyso de, inaad dhegeyso de. Anigu xoogaal baan anigu hadda waxba laba cashaaba naga xiga, laba caanamaad baa naga xiga.
Dee haye, soo ma hubtid? Soo ma hubtid? Soo ma hubtid?
Wallahi Hadda waa ku dhaari karaa anigu inuu
Dee kalsoon waaya dee haddaba dee ku maya, kalsoonida qaado oo ku dhiiro haddaba hubto.
Maya, taas inaad dee taas ma sharad waa dhigan karaa, laakiin se TikTokaaga TikTok iska dhaliid iska daa. Taas inaad dee waxa uu moogtahay waxa weeye taas suurtoobaysa, laakiin sharad lacagaa dhigan karnaa.
Ma dhex jiraan.
Waaya, ku soo noqonaya. Nini qaado Ceergaabo kale, adna waad ka warhaysaa libaax lasqari, waad maqlaysaa in adeerkay ama saaxiibkay ama suldaanka.
May maqashiin?
Si wanaagsan.
Nini jacayl waa ku salaamay. Nini waxay wadataa fiidiyoyo wadataa. Nini jacayl waa ku salaamay. Ii waran.
Waan kaa qaaday. Sharadka anigaa la dhigan lahaa libaax laas qoray haddii laisku ay sii daayo. Taasi waa kow. Ta labaad ee ku hayaana waxa weeyaan ninkaasi oo anigoo xoogaala oo ah waxaan ku leeyahay niini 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 ah, odaygaasi ma imanayo. Wafdi buu soo dirayaa, uu soo kaxaynayo, allaahuma salli calaa Maxamed, danay soo dirayo. Taasi anaa nii xaqiijinaya. Mid kale ayaa nii sheegaya ood ka digtoonaanaysiin oo iyo kaba dhibcaana. Ta kalena waxa weeyaan taandhadiina taandhadan lagu beegayaa, wax kale ma jirto oo kale oo muhiimiyada oo meesha ku jirta ama dad shiraya ama dad kale ma jirto. Alxaasil warbaahintana lacag baa la siiyey, taandhada lagu waxaynaya. Waad i fahanteen baan malaynayaa.
Adiga.
Ha hadalkoo laba ana laba lagama dhigay, sug isug iyo waxaas loo
Isku taagtaa nini, waxay isku taagtaa xarintii Itoobiya, xaaladii waa ku xun tahay odaygii Ciree, bal arrintaana ka waran.
Taasoo tahay noo dambayso ah taandhada lagu beegayaa. Waxna meesha kama jiraan, wax lasoo wadaan haba yaraatee ma jirto. Odaygaasina hadduu yimaado baa nagu yidhi, aniga oo niinaya oo 4 sano intaa Xasan Sheekh waddanka joogay ku jiray TikTok ku jiray, anaa TikTok tuuray hadduu odaygaasi iman maxaa idin yimaado.
Waa sida aan aaminsanahay anigu, waa kaa wax laas qoray ku dhiiran waayo. Anigu xogta aan hayaa waxay tahay
Ma nini noo faahfaahin. Nini ma Suldaan Siciid ba sheegaysaa mise Cabdiraxmaan Ciro?
Inaad yar sude libaaxu kaama soo dhexgeline, libax mudh baa.
Sultan, noo faahfaahin dee, Sultan inagu saxaab.
Way ku faahfaahinaysaa dee, sugayo warka way wadaa libaax.
Anigu waa kuu sababaynaya, sabab baa meesha taalla. Suldaan Siciid saad naf u leedahay, qof kasta naf u leeyahay, kuu naf u leeyahay. Kuwii horeba naf looma hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu iska hadli karaa libaaxa laas qoray. Maxay Ceerigaabo gudaheega meesha la sheegayo wala odayadu kamaba soo baxaanba, maxay hotel kama soo baxaan.
Cuntada bac baa lagu geeya, wax kale lagu geeya bac miyaad ka ambaraysaa? Bac baa lagu geeya. Hadday macalsuuliga u baahdan, waxaa laga yaaba qaar in baydmaan loo dhigo. Taasina waan kuwa cadaynaya. Qof aan banaanka usoo bixi karin, Suldaan Siciid aqligiisuu qabaa walaal. Haddii la yidhahdo maxaabiistaa lagu haysta reerka maxay yidhaheen, Rama Daahira yidhahda maxaabiistaan kugu bedelaynaa, walaal yaa mas-uul saad u fikiraysa u fikiraya. War khayr baan nii rajeynaya. Beenta wuu iska wadi karaa, maxay yidhahday, ya cid kasta way hadashaa oo way iska hadli kartaa, waa maxay yidhahday.
Cabdiweli.
Haa, khayrna waa nii rajeynaya, wiilkana muurgeliya isma oge.
Nini, waaya nini, aad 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 iyo nini isku xog baynu haynaa. Laakiin libax laas qoray waa dhiiran waaye. Libax laas qoray nin adag oo wax yani wuxuu ku odhanayaa warkaa waan hubaa, mana ku dhiiran karo.
Aniga Ballan qaaday, lacag baan kugu ballan qaaday. TikTok tuur haddii laygu dhahdo waan tuuraya. Wax muhiimaddu waxa weyn taandhada unbaa taandhada lagu beegaya, wax ka dhacayo oo maxay deenay laga soo gaarayaan. War jabhad baa buuraha saaranba, Habaryoonis iyadaba islaynaysa, cur reerkiisa maxay deenay u taag waaye. Dadka waxa ugu waaleen suldaanku markuu imanayo. War afar oday buu soo diraya, Deni baa soo diraya, diyaarad baa lasoo saaraya. Alaa xaqiiqda iyo meesha ay diyaaradda lasoo saarayo, diyaarad baa baashi laga soo saaraya, Boosaaso laga soo saaraya, Hargeysa soo tegaya, bartaasay ka baxayaan, wafdiga iray sii raacayaan. Sheekadu waa inta inay soo noqonayaan, inay bartaa ku xidhnaanayaan, taasina lama og. Calala calala weeyaan taasina. War waa niiga baxayba wanaagsan.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Kabtan Ruusha, soo dhawow in adeer macaali, soo dhawow adeer.
Wariisa nin weynow.
Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli ow qaado, Cabdiweli ow qaado. Shimbirow, inaad in yar ikaadi, in yar ikaadi. Yani waxaan rabaa barnaamijka qolal waxbaan usoo furtay, aan rabaa inaan ka mara dhalino. Taada waa kuu soo noqonaya. Cabdiweli ow, libax laas qore waa fadhiyaa, waanaad maqlaysaa inuu ku dhiiran waaye. Aniguna markaan saa ugu adkeynaya xog dhab ah baan hayaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan anigu xogtiisaan hayaa rasmiga ah. Libax laas qore waad maqlaysa. Maxaa su-aashaad u qabtaa? Maxay tahay adigu, Cabdiweli, waad weydiin?
May maqlaysaa?
Ku soco.
Wararta in adeer waa awowgeyna waa salaamay, anigu ku talax tegi maayo Warsangeliga, waa ixtiraamaa. Horta markaynu xaqiiqada ka waranno, gabadha hadda hadlaysayna runtay sheegtay. Horta anigu waxaan ahay baran hadaaf dhulmaante aan ahaado, laakiin baran hadaaftimo, Xingalool, baraagaha qol, wallaahi midaan faamiligaygu deganay inuusi jir ma garatay? Sida aanan dhulbaantaa ugu warhayn baan ugu warhayaa. Adeeraday baa degan, haddii bedmaaye walaalahay baa degan, yacni family aabbahay baran sandaladiina Calishiro kusoo koray, ma garat? Isagoo caruura lagu dhulbaanta usoo wareegay. Marka xaqiiqada markaynu ka waranno, waxaan saa u leeyahay, yani meesha xogteeda waa hayaa nimayo. Horta ninkii maalintii dhaweyd la dilay, wax kaleba intaydan u gudbino, askartu dishay, horta magtiisii Warsangeli baa laga qaaday. Bilxaqiiqa, iyadoo rag lagu furanayo, markii wax kale la xallin waayey, magta saasaa lagu bixiyey iyadoo kaasha. Ma garata? Nimankaasina ciidanka Ceerigaabo jooga inta ugu badan baa waardiyeysa, albaabka kama bixi karaan, waa intii joogtay.
Ninka alla magtii baa la bixiyay, makii habeenka dhaweed Muuse Ismaaciilku ay iska dileen, ay booliskoodu dileen ba?
Kii ay dileen ee shacabku soo weerarayay, waxaan waa lagu qurxinayaa moogta. Kaashkii Warsangeli baa laga shubay ninkii ninka dhale la siiyey.
Allahumma salli calaa Maxamed.
Bilxaqiiqa soo xafaantay maa? Yacni noloshu halkaasay taagan tahay. Ninka ku yidhaahaa nin Warsangeliya maanta aadaya oo miyir qaba, horta waa nimaa habeen jirin, may garatay? Sababtoo ay tahay dadkii aad arkaysay ninkii ay iyagu iska dileen sidii loogu qamaamayay, ille waxa lagu qamaamayay Isaaq may ahayn, waxa lagu qamaamayay nimankaa Warsangeliya goyaasha cadcadsitay bay ahaayeen. Soo xafaantay maa? Kuwaasaa lagu socday. Waxaa loogu socdayna ninkani iyagu ku socdo, sababtoodu u dhintay, iyagoo iyaga laga celinayo baa Isaaqu isdilay. Ilaa xal kale ma in nimanka Warsangelin la dilo oo ninkaas laayo Iyo in lasaga la dilo bay kala doorteen. Sharaftaana saa ku jirtay inuu ciidanku saa doorto. Dee ergey ahay nimanku, ma garatay? Taasi markay dhacdo xal kale la waayey, lacagta waxaa shubay Warsangeli. Nimankii odayaasha ee meesha joogay miyaa wax hadala ka maqasheen? Iyagoo wax ka hadlaya miyaa aqasheen? Kaamara lagu qabanayo miyaa aragteen? Soo Fatima, wax dhiikar ku dhaco iyo wax maskaxdu wareegto, dee ninaadan ciidan ku wareegsan
Maya. Iyo wax aamusan oo xanaaq la aamusan.
Iyo wax dee qooma meelay ka hadlaan oo qoomamoonaya, sad intaasay u qaybsan yihiin, may garat? Marka horta inaadeer meesha hawsheedu waa sidaa. Qoladan maamulka haysa ama dee dadka waxgaradka ahina waxay awoodda saareen dee waxaan Soomaali taariikhdeeda ka dhicin oo ergadaa in maanta dee iyagoo gacantooda lagu laayo oo ay laayaan unba awoodda ugu badan la saaray. Meel la soo mariyo oo deegaan Harti loo soo mariyona ma jirto, waddo waliba waa ka xidhanta, may garad? Keliya ninkaasi wafdigaa la sugayo oo aan la hubin nimankaa in Hargeysa loo qaado, halkaa diyaarada laga saaro, rajada laga qabaa weeye, waa haddii taa lagu badbaado, may garata? Marka in adeer waxaanu wiilkani sheegayo, anoo ixtiraamaya, dee wax ka jiraa ma jiraan. In adeerow waxaan ku leeyahay, markaa su-aasheedu waxay tahay, in adeerow wixii aynu arkaynay, wuxuu yidhi hasha awrkeeda diida ee awr kale u oroda afartaba dab laga sarwaabaa sii sagta. War raggii aad arkaysa ee gabdhaha iyo islaamaha iyo dhallinyarada iyo ragga waaweynba mundiyaha iyo seefaha kula cararayeen ee guutada ciidanka ay waardiyeynaysay ee iyagii isku dilay, inaad gole la soo fadhiisatid miidiya, suldaankii Warsangeli ama Hartiba baa tegaya, ruuxaasni oo xitaa gabdhuhu waa ka xishoodaan, aday ceeb kugu tahay. Soo xafaantay maa? Ceerigaabo xiniyaa lagu haystaa, xiniyayna u baahan tahay, that's it. Barya ma taalo meesha, ma garata? Wax barya la yidhaaha ma imanayso. Xiniyaa meeshaas lagu haystaa ama xiniyay kusoo noqonaysaa ama haddii beedmaayo xiniyahaas ku maqnaanaysa. Waxaa markaa miidiyaha Salaamu calaykum.
Soo gaab, Cabdiweli. Soo gaab waay, khayr baad qabta waay, meel wanaagsan baa dhigtay, meel wanaagsan baa
War baliidhiba aan eedaa ka jawaabay.
Si kabtan maya, waa kabtan Ruushnaha ku raaciya, mar baad wada jawaabaysaa ilbaaxu. Kabtan Ruushnow, soo dhawow.